Mid ka mid a salaadiinta magaalada Burco ayaa maanta la hadlay telefishinka Kalsan, isagoo si kulul u cambaareeyey siyaasadaha ay ku shaqeynayso xukuumadda Somaliland. Wariyaheena Mahad Faarax ayaa warbixintan Burco nooga soo diray.
Suldaan Maxamed Muuse Cune oo ka mida salaadiinta dhaliila siyaasadda xukuumadda Somaliland ayaa markii u horraysay ka hadlay hadal maalmihiina dhaafay ka soo yeedhay wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan safar uu Burco ku yimi. Sidoo kale suldaanka oo u warramay telefishinka Kalsan TV ayaa ka hor yimi qorshaha xukuumadda Somaliland ku bixinayso dekedda magaalada Berbera. Suldaanka oo arrimahaasi ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Suldaan Maxamed Muuse Cune Faarax Dayr, maanta halkan waxaan ka sheegayaa oo ka caddaynayaa, anigoo ka jawaabaya hadal ka soo yeedhay ninka dadkuna Xirsi u yaqaaniin. Wuxuu yidhi madaxweynaha waa taqaaniin, ragga iyaga ku oodanna waa taqaanin buu habeen dhow talanka hajabaya aan ka maqlay. Madaxweynaha waa naqaanaa, waa runtiisa. Waxa weeye maalintii dayaxu madoobaaday ee Isaaq ugu liitay ee Soomaaliya iyo Itoobiya heshiiyeen, waa kii labada kaboodba ka cararay madaxweynuhu, waana markhaati madoon. Maanta Dhegaweyne waa nool yahay, Xasan Guure waa nool yahay, raggii maalintaa rag badan baa noole may dhiman. Taasaana madaxweynaha intaasaanu ka odhanaynaa. Kuwa ku oodanina waa xoday, xodayna biyo ma celiyo, waa la jiidhaa oo geelu iska jiidhaa. Waxaa yimi isaga waxaa nagaga filan afartii gaadhi intuu qoryaha saaray ee rasaasta ka buuxiyey. Markuu laba gaadho bileys arkay uu ka cararay, kuwii qabtayna maanta waa joogaan. Xirsi intaasaa igaga filan. Waxaanan weydiin lahaa isaga su'aal. Dhowr jeer waxaan maqlay isagoo leh kaaray jiray. Horta Xirsi esana ma ahayn, weligiina ma arag. Bal Xirsi oo kaarahan ku jiray ma madaxtooyadu taagnaa? Waa su'aal isagaan weydiiyey kelmaddaas. Hadduu siyaasadda wax ka yaqaana hadalkaba muu yidhaahdeen waa farahay jan bay yidhahdeen Ingiriisku. Boodo dheer buu booday isagoo xoog jooga ayuu madaxtooyada Somaliland fadhiista. Arrinta doorashada ee uu ka hadlayey 26-ka Juun maalinta markay gaadho, sida ay sheegeen xisbiyada mucaaradka iyo aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland ee iyo dadweynaha ee ay meel walba ka sheegeen ayuun baanu la qabnaa. Saacad laguma darayo. Saacaddaa haddii ay ka tegi waayaan oo ay ka tegi waayaan kursiga oo ay iyagu ka bixi waayaanna, dowlad ku meelgaadha la dhisayaa. Dowladda ku meelgaadhkaa baana waddanka kasii talin doonta. Berberi waa hooyadii waddanka weeye, hooyadii waddanka Somaliland oo dhan baa leh. Waxa weeyaan lamana iibin karo, laguma layskumana dayi karo. Nimankana xilligii wax iibin jireen way dhaafeen, toobadda laga aqbali maayo.
Mahad Faarax, Kalsan TV, Burco.